Waa arrinta maxaabiista ay faraha la galeen. Ciro, wallahi anaan been ka sheegin, waxa uu la shiray Cabdiqaadir Jirde iyo nimankan guddida. Guddida ma taqaana ay duuriya ku jiraan? Waa nimanka dee Jigjiga taga ee u kala dab qaada qoladan Sool Bari iyo innaga. Wuu la shiro, wuxuu ku yidhi: "Maxaan samaynaa?" Waxay ku yidhahdeen: "Maxaabiistaynu hayna dhammaantood aan fasaxno." Haye, nimankaasuna waxay hayaan dee kolley marun bay iska soo dayn doonaane, innagu aan qaran iska dhigno, aan fasaxna maxaabiista oo saa samayno. Marka Ciro horta, Ciro go'aankii loo soo jeediyey ee guddidaas u soo jeedisay ayuu qaadanaya, waana arki doontaan berri.
Waay mawlid.
Berri buu sii daynaya baan kuri.
Waxaa soo dhow
Haddaa arki weydaan iyadoo suulid loo xiray oo shandada loo xiray oo dhaqaale la siiyey nimanka wixii maxaabiista ilaa kii xildhibaanka. Ciro marka dalka kolba wixii loo soo jeediyuu qaadanaya, shaarkiisa cid kala xidhan ninkan.
Waay.
Maxaabiista la sii daynaya, Ciro 70 maxaabiis maxbuus ayuu rabaa inuu berri sii daayo. Ciro waxaanu maamulka Somaliland oona usii joogayn oo xukuumaddan aanay usii shaqaynayn waxa weeye shacbigu ma ogola in maxaabiista la iska sii daayo. Soo garan? Waxaan xukuumadda lagu haysta ee lagu mudaaharaadayo iyadoon 4 bilood jirina waa qaladaadka madaxweynuhu samaynayo iyo guddiyada iyo dadka shaarka la xidhay ee ka talinaya madaxtooyada dalka. Madaxtooye waxaa loo doortay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne noqday isagaa loo doortay. Maalinba qof baa ka talinaya. Maxaabiistaa la sii daayay, haye, bal guddidan iminka ina jirto hogaamiyo ay duuriya ku jiraan iyo ina iyo Dimbeliyo, nimankaasi dee dalka looma doorno, waana qalad inay arrinta maxaabiista soo fargashadaan. Sababta Burco loogu mudaaharaday, shanta qof inagaga dhinteene 34-ka qof ugu dhaawacameena, waa maamul xumada xukuumadda Ciro weyn. Durba wuxuu bilaabay inuu go'aano masiiriyo oo halisa iska qaato. Arrinta maxaabiista waxaan ku leenahay, haddii berri 70-ka maxbuus ay sii daysaan, wallaahi Hargeysa waa laga mudaharaadaya, madaxtooyadaana laydku soo gelaya. Soo mad garan? Welibana annagu tii Liibaanna waxa weeye waa wadaynaa oo berri kale waa mudaharaadaya. Haddaad tan ku darsatana, xagganna waa lagaga iman doonaa dooxa, xagganna waa lagaga soo kici doonaa, xagganna waa lagaga soo kici doonaa. Cabdiraxmaan, bal cidda ku badbaadinaysa beenta kuu sheegtay baa markaa la arki doonaa iyo cidda ku garab istaagi doonta. Soo mad garan? Afarta daamoodba, afar magaalada Hargeysa waa afar daamood. Afarta daamoodba haddii lagaga soo afarta daamood saddex ka mid ah haddii lagaga soo kaco, madaxtooyada ma sii joogaysaa? Maya weyn, ma sii joogaysa. Soo mad garan? Hargeysa waxaan hal mudaharaad ma qaadi karto, hal mudaharaad ma qaadi karto. Xukuumaddanna waxay fashilantay, waa xukuumaddii kantarooli kari weyday dadkii ka mudaharaadayay magaalada Burco. Xafiisyadii dowladday qabsadeen, dukumentiyadii dowladda waa lala wareegay, gaadiidkii dowladda waa lala wareegay. Haddaba waa 50 inan oo yaryar baa la wareegay. Waxaasoo dhan jilaacay kaga dartay. Innaa lilaahi war xukuumaddan jilicsan maxay? In magaca Garxajis lagu shaambadayo xukuumaddan maaha, waayo Garxajis in xukuumadda noocaa u jilicsan hadhow la yidhahdo xukuumaddaas Garxajis baa arrimin jiray, baashan aynu ceebteena iska wareejino. Xukuumadda saa u jilicsan gabadhidii arrimo badan kama hadlin, waxaan sini iska daabaan sini, ma garata? Dadku yaanay si ka celin maadaama xaalad horta xukuumaddii magaalada Burco kama taliso. Marka leeg kama taliso, maamulkii dee Somaliland uu ka jiraa, laakiin xukuumadda magaalada Burco micnaheedu waxa weeye waa laga awood batay, waana laga soo saaray. Soo mad garan? Kulmiya ama ha sameeyo ama Maxamed Kaahin ha sameeyo, kolley nimankan calan casti dee waxay arkayaan Cabdiraxmaan Ciro inaanu meeshan nin dee adag, way arkayaan inaanu nin adag ahayn. Soo mad garan? Way arkayaan iyaga laftooda, way soo xukunkii durbaba way hunguraynayeen. Durbaba xukunkii Ciro waa la hunguraynayay. Maalintii dhowad wixii Burco ka dhacay waxaan ku sheegi karnaa military coup, afgembi military ayuu ahaa. Afgembi military buu wallahi, been inaanu ahayn. Soo mad garan? Xukuumadda waa la qabsaday, ma fahamta? Xukuumaddii ama ina Kaahina soo diro. War horta yaa idin soo diray? Balikaadi, bool baan u tuuraya, bool baan u tuuraya, suga, bool baan tuuraya. Qoladii barigalo mar hadday mucaarad noqotay, anugu marka hore mucaarad baanay. Soo dhawaada. Qosolka ina Kaahin baa soo diray. Qosolku waa ina Kaahin, shaashada galaa. Mudaharaadka waxaa soo diray ina Kaahin. Qosolka saakana u tacsiyeynay. Alla balaayo ku dhacda ina Kaahin.
Qosolka wayna Kaahin. Mudaaharaadka Burco qosolka wayna Kaahin, ee ooyintuna waa Muuse. Waaye mudaharaadkaa gawaadhidii lagu gubay, hantidii dowladda lagu qabsaday, dokumentiyadii, kombyuutaradii xafiisyada yaallay, database-kii, wixii dowladdu lahayd oo dhan waa la qaatay. Ma fahamta? Burcana waa la soo rogay. Anna Hargeysaan rogaya, Cabdiraxmaanow, Hargeysaan rogaya, ii fadhihi maysid, youtuberna iga kaa badbaadin maayo. Waa taas. Horta xukuumaddani xukuumad sii shaqaynaysa inaan ahayn waxaan ku gartay. Horta meesha calan cas baa joogta, meesha ina Kaahin joogo oo Muuse joogo oo ninkii Qodax joogo. Xukuumaddan xukuumad ay sii shaqaynaysaba ma aha. Calan castii ugu waaweyneyd baa joogta. Haddii maanta ay taageero yar helaan oo in yaroo dadii ay ka taageeraan iminka daanta magaranaysa ay magaalada Hargeysa dee, ilaa hadday iminka helaan dad ka taageersan Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, wallaahi Maxamed Mooge qura hadday dad ka helaan calan castaas, Hargeysa way rogayaan.